Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkeenan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Ukraine ayaa duqeymo xoogani waxa ay ku garaaceen gobolka Donetsk. Duqeymahan waxa ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay, sidoo kalena ugu yaraan 22 qof ayaa lagu dhaawacay. Warar ayaan, daawadayaal, idinkageena. Duqeymahan waxa ay si gaara ugu dhaceen suuq ganacsi iyo sidoo kaleba isbitaal hooyada iyo dhalaanka. Caruur halkaasi ku jirtayna waa la dilay, qaarkoodna waa la dhaawacay. Falaqeyn ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Warbaahinta ayaa aada u hadal haysa, xoogo iyo macluumaad ka soo baxaya ayaa barnaamijkeenan kaga bogan doontaan. Sidoo kale si gaara barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa baadari Faransiis ah oo si weyn u dhaleeceeyay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu ku tilmaamay mid aanan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in ay ciidamada Ruushka ay yihiin kuwa naxariis daran. Haddaba halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa falaqeyn iyo sidoo kaleba faaqidaad ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sare channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ayaa weli ku dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Ukraine. Gaar ahaan dagaalka xooligiisu waxa uu ka sii soconaya bariga dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Severodonetsk. Waxaa lasoo warinayaa iminka in ciidamada Ukraine ay duqeymo xoogani ka fuliyeen gobolka Donetsk. Gobolkan ayaa markaasi waxa uu yahay mid si gaara u martigelinaya dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka uu dhexeeya. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay Isniintii gobolka Donetsk ee uu Ruushku taageero, sida ay ku warameen saraakiisha gooni ugoosadka iyo sidoo kaleba warbaahinta dalkaasi Ruushka. Madaafiicda Ukraine ayaa lagu garaacay bartilmaameedyo ay ka mid yihiin suuq iyo isbitaal hooyada iyo dhalaanka. Wakaaladaha wararka ee Ruushka ayaa ku waramay in cunug yar uu ku dhintay weerarka, kaasoo ay ku dhaawacmeen sidoo kale weerarkan ugu yaraan 22 qof. Dadka rayidka ah ayuu markaasi duqeymahan xooliga ah khasaare xoogani kasoo gaaray. Ciidamada dalka Ukraine waxa ay u muuqdaan kuwa aanan bartilmaameed sax ah bartilmaameedsanin, waxa ayna duqeymahan ay ka geysteen gobolka Donetsk ka fuliyeen suuq iyo sidoo kaleba isbitaalka hooyada iyo dhalaanka, kuwaas oo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, dagaalna aan kula jirin dalkan Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine waxa ay mar walbaba sameynayaan dadaalo iyo sidoo kaleba juhdiyo ay ugu jiraan sidii ay gacantooda dib ugu soo celin lahaayeen magaalooyinkii looga qabsaday dagaalkan Ukraine iyo Ruushka, kaas oo soo bilowday wixii ka dambeeyey 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Ma aha in ciidamada Ukraine ay duqeeyaan goob ay ku sugnaayeen dad rayid ah, ayay leeyihiin dadka khubarada ah ee ka faalooda dagaalka labadan waddan. Ruushka ayaa dhaleeceeyey duqeymaha uu Ukraine ka geystay gobolkan Donetsk, waxa uuna sheegay in tani ay tahay mid daandaansi ah iyo sidoo kaleba ficilo xumaata ah oo kasii dhalan kara in dagaalku uu sii socdo in la istaajiyo iska daaye. Hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu hubeynayaa oo uu kordhinayaa xitaa tirada ciidamada, waxa uuna isku dayayaa in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu sii socdo in la baajiyo oo colaada la istaajiyo iska daaye. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isagu waxa uu mar walba ku qanacsan yahay qaabka arrinta loo dhigo iyo qaabka wadahadalku uu yahay. Waxa uuna mar walba ku qanacsan yahay, ayaa la leeyahay, in dagaalkan lasoo afjaro oo gebi ahaanba la joojiyo, dhiigga daadanayana la istaajiyo. Si weliba ha noqotee, dadka ku talinaya in dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka la qaboojiyo ayay tiradoodu ka badan tahay.
dadka doonaya in dagaalku uu sii socdo. Hogaamiyaha dalkaasi Ruushka iyo sidoo kaleba midka dalka Ukraine, Putin iyo Zelenski, ayaa mar kasta waxaa loogu baaqayaa in ay yimaadaan miiska wadahadalka si ugu dambeyn xiisadda loo soo afjaro. Laakiin wixii warara oo daawadayaal kusoo kordha wadahadallada iyo wadaxaajoodka labada dhinac, barnaamijyadeena xiga ayaa kaga bogan doontaan, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaaye. Markaana aynu abaarno. Baadari Faransiis ah ayaa lagu soo waramayaa in adeegsiga calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka iyo Ukraine oo ay ku jiraan Chechens iyo sidoo kaleba Siiriyaan ay tahay wax aada u xun, sida uu ku sheegay maqaal lagu daabacay wargeyska maalinlaha ah ee Talyaaniga ee la yidhaahdo La Stampa. Qaybta oo ka waramaysa wadahadalka boobka ee uu la yeeshay tafatirayaasha joornaalka dhaqanka Yurub ee la yidhaahdo Jazot ayaa sheegay in baadarigu uu soo jeedinayo in dagaalka Ukraine la qaboojiyo oo la istaajiyo. Waxa uu ku tilmaamay ciidamada Ruushka inay yihiin kuwa naxariis daran, isagoo intaa ku daray in dadka reer Ukraine ay u dagaalamayaan badbaado iyo in ay dalkooda ka badbaadiyaan ciidamadan Ruushka ee kusoo duulay. Mar la weydiiyey in uu taageersan yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, Pope Francis wuxuu sheegay in uusan hoos u dhigi doonin kakanaanta dagaalka si loo kala saaro wanaagga iyo xumaanta. Isaga oo sii hadlaya waxa uu sheegay in uu rajeynayo in uu la kulmo baadare Kirill oo ka tirsan kiniisadda Orthodox ee Ruushka bisha Sebtembar ee Kazakhstan inay ku kulmayaan ayuuna tibaaxay. Waxa uuna doonayaa xilli kasta in uu waqtigiisa iyo sidoo kaleba xooggiisaba isugu geeyo sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa, labada wadanna loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo sidoo kaleba badbaado. Ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka dagaalkooda iminka sida caadiga ahba barnaamijyadeena horena a kaga boganteen waxa uu ka soconayaa bariga dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Severodonetsk, halkaas oo martigelinaysa dagaalo qaraar oo u dhexeeya labada wadan. Waxa ay dalbanayaan ciidamada dalka Ukraine badbaado. Qaarkood ayaa la dhaawacay, qaarkood ayaa la dilay, qaarkood ayaa la qabsaday, waxaana ay doonayaan markan in dagaalka la istaajiyo ama ugu yaraan lasoo gaarsiiyo hub casri ah si ay isaga celiyaan amaba si ay isaga difaacaan weerarada gardarada ah ee kaga imaanaya jihada iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxa ay mar weliba reer galbeedka ah ee ka dalbadaan in ay la soo gaaraan hubka ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe, kuwaas oo ay haystaan ciidamada Ruushka, mar welibana ay ku duqeeyaan magaalooyinka dalkooda. Haddaba Ukraine mar walba waxa ay ku celcelisaa in gargaar military iyo sidoo kaleba saanad hub lala soo gaaro. Tanina waxaa ka dhega furaysanaya reer galbeedka iyo sidoo kaleba NATO. Maxay tahay sababta ay uga dhega furaysanayaan ilaa iyo haddana ay Ukraine usoo gaarsiin laayihiin hubka si ay isaga difaacdo weerarka kaga imaanaya Ruushka? Barnaamijka qaybta commentiga daawade oo aragtiyada lagu dhiibto inagula wadaaga aragtidaada saliimka ah. Halkaas ayaana jecelahay inaan kusoo afmiro aan kusoo gunaanado barnaamijraadkii aan si gaara diiradda ugu saaraynay dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wixii warara oo daawadayaal soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa kaga bogan doontaan, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawade, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.